Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena quruxda badan, soo dhawaada. Maanta jikadeena markaa soo galnay, ugu horeyn miiska yar iyo kuukarka ayaan iska yara tirtiray intaan qureec galow bilaabin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah morning routine-keyga. Birtii ayaan dabka soo saartay iyo hadda shaaha waxyar marka ii kululaat insha Allah birta ayaan dhagdhag ku siisan doonaa. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Maanta morning routine-keeni iyo qureecdeeni iyo waxyaalihii aan qabsanay subaxdii ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Xabadeeni koobaad ayaan hadda ku shubanaynaa. Birtii waa inoo soo kululaatay. Qaabkaas quruxda badan maasha Allah ayaan u dubanaynaa xabadeena koobaad. Daboolka ayaan dhac u siinaynaa insha Allah. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ismartiyeenin, minanka minankiina le waaye. Walaalaha qaaliga, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee commentiyadiina iyo la wadaagtaa mar walbo. Muhiim ayay noo tahay muuqaalka inaan like inoo saarto. Xabadeena koobaad hadda waa diyaar, waan ka degsanaynaa insha Allah. Qaabkaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Xabadeena labaad ayaa ku shubanaynaa. Saas ayaan usoo dubanaynaa canjeeradeena. Maasha Allah, waxaan ku idhi iyada dhan faxfax ayay noqotay. Xalay ayaa la qasay canjeeradan. Annaga habeenkii ayaa badanaa qasanaa, subaxdiina waa la qasan karaa, laakiin aniga habeenkii inaan iska qaso ayaan jeclahay canjeerada si ay si fiican iigu qamiirto. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Canjeeradeeni hadda waa inoo diyaar, daboolka ayaan ka qaadanaynaa insha Allah. Maasha Allah, qaabkaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Halkaas waxaa inoo saaran jelmad oo shaahi ayaa isna inoo karkaraya. Dhinaca kalena canjeeradeenii ayaan ku dubanaynaa. Qaabkaas quruxda badan ayay inoogu socotaa walaalaha qaaliga ah. Daboolkeeda ayaan u dhuujinaynaa oo dhakab u siinaynaa canjeeradeenii. Haddana waa diyaar, waan ka qaadaynaa. Maasha Allah, afaarahan waxaa la dhahayaa ku shuboo ka gedilee waaye. Maasha Allah, ma ku dhibeyso haddaa habeenkii canjeerada aad si fiican cajiinka iskaga qasid oo aad iska garaacdid oo waxaan ku dhahayaa biyo biyo aa ka dhigin, adeegna aa ka dhigin oo meel dhexaad ka dhigto. Subaxdii waxaa waa ku shubka gedile waaye. Guduudkaas quruxda badan ayay ku noqonaysaa maasha Allah. Madmadow ma aha, cadcadaan ma aha, ayada dhan waxaan ku idhi guduud aad u qurux badan ayay ku noqonaysaa maasha Allah. Qaabkaas quruxda badan ayay noogu socotaa. Xabadeenii kale ayaan ku shubana hadda, dhexdhex ayaan maraynaa walaalaha quruxda badan. Dabkaas kale waxaa inoo saaran shaaheenii oo asna inoo karkaraya. Shaahaas markuu inoo karkaro insha Allah, sokortiisii iyo faarihiisii ayaan dhakab ku siin doonaa isna insha Allah. Qureecdeena maanta qaabka inoogu soo baxday, qaabka u sameysanay iyo waxyaalihii aan qabsanay dhammaan waan idinla wadaagi doonaa walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkeena Qurux Dumar Channel. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadda canjeeradeena ayaan ka degsanaynaa maasha Allah. Quruxdaas iyo shacnigaas ayay kusoo baxday. Waa canjeero gaduudu maasha Allah, kaala iska arag ah oo qajajac ah oo aan gubanaynin oo cadcadaad saasna aan lahayn. Birta hadda xoogo waa inoo yara kululaatay. Masasaxii ayaa marsanay. Xabadeena kale ayaan dhakac kusoo siinaynaa, dan daboolka ayaan usoo dhuujinaynaa insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Qaabkaas ayay noogu socotaa. Shaaheenii hadda waa ay inoo dhow yahay insha Allah. Sokortii ayaan ku shubanaynaa wax yar kadib iyo carfiskeenii, dan waa isla socon doonaa walaalaha quruxda badan. Hadda hal bakeeri oo sokor ayaan kusoo shubay jelmadaas, carfiskeedana waan ku darayaa insha Allah. Walaalaha qaaliga, canjeerada ayaa diyaar noo noqotay. Daboolka ayaan hadda ka qaadnay, waan ka baxsanaynaa canjeeradeeni. Weelkeeda ayaan dhakab ku siinaynaa insha Allah. Ku shubow gadi canjeeradii ahayd, qaabkaas ayay noogu socotaa. Haddana xabadeena kale ayaan kusoo shubanaynaa. Xoogoo yar masasax ayaan marinaa. Dhowr xabo markii aan ku shubo ayaan jeclahay aniga inaan hal mar masasax mariyo, maxaa yeelay mar walba haddaa masasax mariso hadhow birti way kaa baranaysaa. Masasax la-aantiisna waxba ma dubi kartid. Marka ani dhowr xabo, afar xabo, shan xabo markaan ku shubo kale, ama markii aan isdhaho aleelahay birta hadda waa yara angegtay oo qoysma ayay u baahan tahay ama saliid yar ayay u baahan tahay, markaas ayaan masasax mariyaa. Laakiin xabad walba markii aan ku shubo badanaa ma mariyo. Xabadeena maasha Allah qaabkaas quruxda badan ayay hadda noogu soo ekaatay. Waan ka dejinaynaa, xabad kale ayaan ku shubaynaa haddana insha Allah. Walaalaha qaaliga, qaabkaas quruxda badan ayay inoogu socotaa canjeeradeenii. Markaan hadda dubna xabadan daboolkeeda ayaan dhakab u siinaynaa. Jalimadii ayaa meeshaas diyaar noo noqotay. Qorfaheedii, afaaraheedii waa ku daray. Dabka ayaa hadda ka damiyey. Dan waxaan soo qaadanay darmuuskeenii, shaaheenii ayaan ku buuxsanaynaa. Saas ayaan ku shubanaynaa shaaha walaalaha qaaliga ah. Darmuuska markaan buuxsano, daboolkiisa ayaan dhakab u siinaynaa. Shaahii waan jeedinay oo halkaas ayaan kaga baxnay.
Daboolkiisa ayaan hadda loo dhuujinayaa, waa uu buuxsamay shaaha. Daboolkiisa markii aan dhakab ku siiyo, waxaan soo qaadanayaa alaab yar oo wasakh iga ah oo aan raacsanayo insha Allah. Alaabtaas yar ayaan biyo raacsanayaa. Kadib dabkii aan shaaha ka dejiyey iyo canjeeradii oon bogay, digsi ayaan soo saartay, wax yar saliid ayaan ku shubtay. Insha Allah dalac bilaash yar ayaan kasoo tuuranaynaa. Dabka ayaan dhag u siiyey, waa uu inoo soo shidma dabkeena. Saliidda markay wax yar kululaato, alaabteena ayaan ku shubanaynaa. Waa inoo diyaar hadda saliidda. Waxaan ku bilaabayaa marka hore oo aan ku shubayaa basasha, maxaa yeelay cuntada mar walbo waxaa fiican in basasha loogu bilaabo, maxaa yeelay carfiska cuntada waaye. Basasheeni ayaan kusoo shubanay. Then waxaan ku darsanaynaa insha Allah yaanyadii iyo shiishiidii iyo wixii kaloo isku dardarsan lahayn ayaan dabkan dhac kusoo siinaynaa. Yaanyadeena ayaan hadda ku shubanaynaa. Then waxaan ku dari doonaa insha Allah shiishiid. Dalac bilaash yar oo isku dheendheen ah ayaa laga soo saari doonaa insha Allah. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Dalac bilaash iyo cuntaba waa un kariska iyo marka hore inaadan horay biyo uga darin oo waxyar ay hurto. Digsigeeni markii uu dhex inoo maray saas ayuu noqday, maasha Allaahe. Yaa hadda wax yar kadib waa la jijibinayaa. Qaabkaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Maraqeenii baaquliga ayaan hadda kusoo ridinaynaa. Maasha Allah, quruxdaas iyo shacnigaas ayuu kusoo baxay. Maraq yaroo dhiindhiin waxaan ku idhi, maasha Allah, kaal iska arag, ishaaba macalin ah. Maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo intii haysato, intii aan haysaninna Ilaahay ha siiyo. Qaabkaas ayuu inoogu soo baxay, walaalaha qaaliga ah, maraqeenii quruxda badnaay. Dan haddana miiska ayaan kusoo diyaarsanay canjeeradeenii, maraqeenii, cabitaankii. Maasha Allah, meeshaas liinta ayaa inoo saaran, shaahii, bakeerigii iyo farxalkiiba. Qaabkaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay qureecdeenii subaxlaha ahayd ee subaxdeeni maanta aan sameysanaynay. Qaabkaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Haddana maxaa dhiman he? Hadda waxaa dhiman shaah inaan shubano insha Allah. Waa mahadsantihiin. Dan markii aan qureecda ka baxday, miiskii ayaan waxyar tirtirayaa oo iska yar hagaajinayaa. Waxaan rabaa insha Allah markaan miiska hagaajiyo dhar yar yar inaan iska laalaabo oo ii yaalo. Howsha maxaa fiican subaxdii hore inaad iska fududeysid. Subaxdii haddaa howsha iska fududeysid, way kaa fududaanaysaa. Miiskeeni hadda maasha Allah waa soo tirtiranay, qaabkaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Dharka ayaan soo qaaday, hadda waan laalaabay. Dharkan yar ayaa hadda ii yaalo oo iga rabo inaan laalaabo. Dharka maxaan jeclahay markii aan dhaqabo inaan hore kasii laalaabto markay ii angegaan. Hadda dharkeena ayaan laalaabanayna insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, maryaha inay isgaagaaraan maba jecli ani. Labadii mare ama saddexdii mare aa dhaqataba waxaa wanaagsan inaad hore kasii laalaabato. Qaabkaas quruxda badan ayaan dharkeena usoo laalaabanaynaa, walaalaha qaaliga ah, waan isku habeysanaynaa saad ujeedaan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhar laalaabowgeena ayaa noo socdo. Asxaabta quruxda badan, muuqaalkan ha ka iloobina inaad like saartaan, gambaleelkana furta si uu idin soo gaaro muuqaalada cusub. Asxaabta nagu cusub, channel kusoo biira, subscribe saarta. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Routine-keenii subaxlaha ahaa saaka qaabkaas quruxda badan ayuu noogu socdaa. Dharkeenii ayaan weli hadda laalaabkooda ku jirnaa. Maryaha markaas xaraga kasoo qaadid oo isheega aa laalaabaysa, haddaa gacanta mariso xitaa ma u baahna feero, jajabna kaama noqonayaan. Markii aad laalaabayso, haddaad horey gacanta usii mariso, hadhow armaajada markaa kasoo bixiso waxaa ku yiri dharka waxaa is leedahay miyaa la feereeyey. Marka insha Allah maryaha markii saas xaraga looga soo qaado, iska laalaab intay yaryihiin, haddii kale waa ay kugu badanayaan. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Dhar laalaabowgeeni ayaa hadda gabagaba inoo ah. Qaabkaas quruxda badan ayaan usoo laalaabanaynaa. Gacanta un ku feeray ayaa la dhahaa. Maasha Allah, walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Go-aas ayaan hadda laalaabeynaa. Kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Asxaabteena quruxda badan, routine-keena saake qaabkaas quruxda badan ayuu inoogu soo idlaaday. Alxamdulilaah, Ilaah ayay mahado idil u sugnaatay noo suurtageliyey in aan anagoo caafimaad qabno soo kacno. Walaalaha quruxda badan ee i daawanaya, idinkan waxaa idin rajeynayaa inaad igu daawanaysiin caafimaad. Alxamdulilaah, adduunyada wax ugu muhiimsan waa caafimaad. Haddaad haysat, maasha Allah, caafimaad ah intaa kusoo kacdo ah howshaada iyo waxaa ugu qabsato, nimco weyn waa uu qof kasta oo heli karin. Maxaa yeelay qofka wax walba haddii uu haysto oo caafimaad haysanin, waxba uma taraysa. Alxamdulilaah, Ilaah noo siyaadiyo nimcada iyo caafimaadka iyo xoogaba intaba, Ilaah hanoo barakeeyo. Inta ummad islaamna Allah u gargaaro. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Insha Allah muuqaaladan waa idiin soo badin doonaa. Like-ta inoo saara, talo iyo tusaalo iyo wixii ra'yigiina ahna Insha Allah qaybta hoose ee commentiga igula wadaaga. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan ee markaas isoo dhiirigeliyo. Soo dhawaada asxaabtii hore noola joogtay, kuwa cusub iyo kuwa noo imaan doona intaba. Muuqaalkeena quruxda badnaay qaabkaas ayuu inoogu soo idlaaday. Fii amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Please like gareeya muuqaalka una share gareeya asxaabta kale si ay uga faa'iideystaan.